Tagtid asagii adiga idiin caawiyo, Itaaliya geeyo, Jarmalka dibna usii geeyo. Ninkan publicadu ku arkay, wuu isoo wacay, wuu i caayay, wuu i aflagaadeeyey. Wixii lacag baan haystaa. Dhakhtarkii wuu la hadlay. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi, haddaa aabihiista oo noosha oo Maraykan joogta, ninka saa u eg daweysatid, meesha ka qaadid, anaa qaadana, anaa daweynaya buu yidhi. Aamusku igu dadaalay, jo iyo jaa dambe iima dhihin. Waa la joogay. Sidii markay ahayd waa soo qaaday. Aniga Leelkasa ay ree abtiya, ree Xirsi Muumin baa iyo ree abtiya. Waa u imid Galdogob baa imid, abtiyaashay baa u imid. Waxaan ku yidhi, abtiyaalow, aniga xaaladeeda waa ujeedaan, ilmahaasaan haystaa, waxba ma haysto, keligay baa ku noqday, halay caawiyo. Waxay igu dhaheen abtiyaashay, wiilkan walaalkaa Cumar Dhalaweynaa wax ku dhuftay, waana ogtahay hooyadaa, walaalaha way ogyihiin, ilmo yoolax baraajaalo dal iyo dibada way joogaan, hadday ku daweynayaan iyo hadday magtiisa iska bixinayaanba, dee walaalaha ayagaa saan u galay, hooyadana way ogtahay, ehelkiinina wuu ogyahay, saa ha loo galay, ayakaa dileene. Ani waxaa ku idhi hooyaday, waxaa ku idhi, hooyoy, haddii Cali la dilay maxaa la iiga qarnay? Maala ii sheego. Aniga Cali waa dhalay, Ilaahay baa isiiyey, qadartii ku dhacdayna dee Ilaahay baa saa ka dhigay. Maanta xab iyo biyaha baa loo qoray inay qadartan ku dhacdo. Hooyaday waxay igu tiri, meedka intaa wadatay heela soo hadlin, maalintaa meedkaa dhigtay iyo soo wac bay igu dhacday. Taleefanka igu damisay, sidii baa baaqowga ahay. Shantaas sano keligay baa ku noqday. Waa soo qaaday. Markaa soo qaaday, nin la dhaho ina Saalax Doon yaalo, Ingiriiska jooga, oo in adeerkay ah baa eedaday baa la hadlay, islaan guddiga guddoomiyaha Dhahareed ah oo Cismaan Ugaaryahana oo Faadna Axmed Yuusuf la dhaho. Way la hadashay. Lacag $800 uu ii soo diray. $800 baa qaatay. Abtiyaashay waxba ima siinin, sidii bay igu direen. Waa iska tegey. Hargeysaa maray, Yarow waa maray, halkaasaa maray, Burcaa maray, Wajaalaa kasoo degay, Jigjigaa imaaday, Ardisaba baa geeyey. Ardisaba markaa geeyey, Ardisaba iskaamadii kombiyuutaradii marka la geliyey, ninkaa nabar baa ku dhacay. Nabarkii ku dhacay saacad wax ka qabasho lahaa wuu dhaafay. Annaga Ardis haddaan waxba loogama qaban karo Etoobiya. Kaar qaxooti ma haysataa bay dheheen. Ma haystaa ku yiri kaar qaxooti, aniga waxba ma haysto, keligay baa ahay, dad malihid malihi baa ku iri. Waxay igu dhaheen kaar qaxooti raadso. Waan soo tegey, waa iska soo tegey. Miskihii dhabarkii wuu ka go'ay oo duleeshamay. Jigjigaan la imid. Jigjiga markaan la imid waxaan ku hayay 6 bilood baa ku dhayayey. Isbitaal referral bay goomaatooyinka iga siin jireen dhakhaatiirta iyo galoofisyadii faashidaha. Waa dhayi jiray, waa dhiqi jiray. Wuu qalalay, wuu biskooday. Waa iska tegey. Galdogob baa tegey, 14 habeen baa joogay, waa ka tegey. Bil baan waxaan joogay Gaalkacyo. Dagaalkii Laascaanood baa dhacay. Markuu dagaalkii Laascaanood dhacay, waan soo qaaday. Markaan soo qaaday, gabar Firdowso Axmed la dhaho, ina Gaadaar oo Leelkasaayo, reer Xaajiya oo Maraykan joogta, i caawin jirtay baa la hadlay. Waxaa ku yidhi, walaalay, waxba ma haysto, gaariga iga bixi. Haye igu tiraahday. Lacag 200 iisoo didhay. Waxaa ku yidhi, halkaasaa kaar laga qaadanaya, qaxooti baa la dhahay. Waa soo qaaday, Docmaa imid, meel Docmo la dhaho. Docmo markaa imaaday, $150 buu gaariga iga qaatay. Joodari baa usoo dhigay, barti baa iska imid. Hay'addii baa u imid. Hay'adda saacaddii iyo waxay siiyeen kaarkii yaraa. Waxay igu dheheen, Ardisaba ma ku geynaa? Haddaa ka keenay baa ku yidhi, Ardisaba waxba ma ka qaban karto. Masaasa ahaa? Haye waaye, joog, annagaa meeshaa kugu imaanayne. Hay'addii maalinta dambe ii timid, waxay dhaheen, soo qaad, waxaad timaadaa meesha la dhaho Goob aa baska raacdid. Waxaan ku idhaahday, waxba ma haysto. Waxay siiyeen lacag 4000 ah oo bir oo Etoobiyaan ah. Gaari baa kusoo qaaday, waxaan keenay meesha la dhihi jira Goob. Geed hoostiis baa habeenkii la seexday. Roob baa igu da'ay, barkad afkeed bay ahayd meesha. Haddaan la seexdayna waa u dulqaadan waayey roobkii, dhaxantii waa ku heen waayey. Subaxii duhurkii markay ahayd baa wiil soo galay aan aqaano, reer Gaalkacyooda. Wuxuu igu yidhi, Hodan, maxaa kugu dhacay? Waxaa ku niyow saasaa i heysata, ma garatay? Haddii ay haysatana, waxaa ku yidhi, dee ani halkaasaa joogaa. Hay'addiina waxay dhaheen waxaa imaataa Goob. Basna waa waay, basaska waa la tuuriyeeyey, hay'addii waa la ceyriyey. Wuxuu igu yidhi, soo bax, anaa ku qaadaye. Marqaan buu i keenay. Marqaan islaam baa teendhe i siisay. Waa habeenkii baa seexday, la seexday. Subaxdii baa ka qaaday. Hay'addii oo soo gashay baa u tegey. Hay'addii markay arkeen way naxeen, way i qaadeen. Farihii indhihii bay i mariyeen. Farihii indhihii markay i mariyeen, teendhay ii dhiseen. Isla markiiba bustayaal iyo baca iyo waxbay i siiyeen, raashin, meeshay i dejiyeen. Meesha saa u deganaa. Hay'addii waxay samaysay, way baxday, waxay galeen maxay fasaxii ciidoodii, way iska tageen xooggoodii. Isbitaalka dawo badan ma lahayn. Adi markaa ku hayay bishii 12aad 2023kii markay ahayd 17keedii buu shuban iyo matag la soo booday. Waa soo qaaday. Markaa soo qaaday, Galdogob baa la aaday. Waxaa ku yidhi wiil baa, waxaa ku yidhi, walaalow iqaad. Wuxuu igu yidhaahday, waa ku qaadayaa. Wuu isoo qaaday, Galdogob buu i keenay. Isbitaalkii Galdogob baa dhigay. Habaryartay Xabiibo Maxaa Xasan, islaan la dhaho, hooyaday reer Xirsi Muumin yihiin laakiin laba jifa kale yihiin, baa khayr Ilaahay ha siiya badan adduun iyo aakhiraba.
Baa waxay tidhaahdaa habar yar gurigeedii baa tegey. Markaa gurigeeda tegey, isbitaalkii baa la tegey. Isbitaalkii markaa la tegey, naqaskii baa ku dhegay, oxygen buu waayey, oxygen baa lagu xidhay, laga geliyey, wuu qalalay, wuu sakaraaday. Isbitaalka wuxuu ku sakaraaday muddo bil ah. Hay'addii baa tagtay guriga, teendhadii bay tageen, way i raadiyeen, way isoo waayeen. Gabdhihii dariskay waceen, waxay ku dhaheen gabadhii ilmaha haysatay Cali hooyadiis noo raadiya, waxaan u baahannahay si emergency ah. Waxaan ku yidhi hay'adda lambarkeed nin Mawlid la dhaho UNHCR haystay, markaa marqaan u haystay baa ila soo hadlay. Lambarkayga soo siiyeen WhatsAppka, uu isoo wacay, wuxuu igu yidhi xaggee joogtaa? Waxaan ku yidhi walaalow, waxaan joogaa halkaas, cunug waa igu xanuunsaday, waa ku sakaraaday, waxaan sameeyey waa garan waaye. Dee naf noolna lagama samro, waa nafti bay ku jirtaa, nafta inta ku jirta ani marka samrayo. Waa kaas marxaladaas ku dhex jira. Waa tusay. Wuxuu igu yidhi ma soo qaadi kartaa? Waa soo qaadi karaa baa idhi. Ninkii isbitaalka haysta u tegay, waxaan ku yidhi abtiyow saasaa haysato, waa iska tegayaa, waa qaadayaa. Habarir baa u tegey, waxay igu yidhi abtiyey waxaan kugu caawinayaa haanta oksijiinka ah oo 2500 ku jirto, haantana hadhow noo soo celi. Hayaan ku idhi. Gaarigana wuxuu yidhi ambalaasta ma aadi karto Puntland, wixii ah xagga uma gudbi karaa, gaari iska raac. Gaariga habaryar iga soo bixisay, waa soo qaaday, marqaan baa keenay. Aan markay shirki usoo fariisteen baa horgeeyey, way qaraacmeen. Isla markiiba ambalaas bay ii dalbeen, way soo qaadeen, Wardheer bay keeneen. Wardheer markay keeneen 3 beri markaa Wardheer joogay, 17 wuxuu cabay, 18 haamood oksijiina. Dhakhtarkii Wardheer haystay baa hay'adda u yeeray, ilmaha marxalad adag buu ku dhex jiraa, dhakhtar weyn u gudbiyuu yidhi. Way soo qaadeen, Jigjiga ay keeneen, referral bay keeneen. Macdantaa ka dhamaatay dheen referral, macdantii baa lagu shubay. Sidii siduu ahaa isbitaalka referral aan ugu hayay, kataatarka ugu xirnaa, kaadida kataatar baa ka qaaday, meesha isagaga hayay. Markii qalalka uu joojiyey ay soo qaadeen, waxay dhaheen cunuga Addis Ababa u dhigeynaa si aan kaarkiisa usoo saarno, kaarka wax loogu qaban karaa qaxootiga, kaarkiisa usoo saarno, Sheed Dheer baa ku geynaynaa. Sheed Dheer bay i keeneen. Sheed Dheer markay i keeneen, babiski bay soo saareen. Bishii sideedaad baa Addis Ababa la ii qaaday, sanadkii hadda dhammaaday. Bishii sideedaad, bishii sagaalaad, bishii 10aad, bishii 11aad, tii 12aad Addis Ababa baan joogay. Duqura Ambasa isbitaalka la dhaa lay geeyey. Waxaa laygu yidhi waa lay qaaday, iskaamadii MRadii baa la geliyey. Waxaa la ninkan nabar baa ku dhacay, nabarkii saacaduu ku dhacayna haddii laga gaari lahaa oo madaxa la jibin lahaa, xinjirta laga soo qaadi lahaana wuu kici lahaa, laakiin maanta wax kiciisa ma laha cunugaaga. Xinjirtii waxay isku bedeshay buro, buradiina waxay isku bedeshay kansar. Saacadaana marxaladdu ku jira waa aragtaa. Dee haddaan leedahay isbitaalka isaga jiray intuu ka dhimanayana waa ku jiraysaa oo UN baa qarashkaaga bixinaysa, haddii kalena UNHCR gadaal ugu noqo. Amaan duleelinaa, tuubo gelinaa, mala duleelinayaa ku yidhi. Dawa haddii la duleeliya ma la ii siin karaa? Maya igu dhaheen. Maxaa la ii qaban karaa? Annaga waxba kuuma qaban karnay dhaheen, waayo ninkaa marxaladiisii waxay maraysaa meesha ugu adkeed, iska hayso. Waa iska soo tegey, hay'addaa kusoo noqday, way soo qaadeen, xeradii bay igu soo celiyeen. Xeradaa hadeer ku hayaa, keligay baa ku noqday. Maalintii la igu yiri ninkaas waxaa haya kansar baani, sonkorteedii sonkortii i dhacday, xameetida dhagax baa iiga jira. Qof walaala iyo qof ehela iyo qof maaragtay bil'aadan ah oo aan haysta ma jirto, keligay iyo Ilaahay asagaa nahay. Haddii dhakhaatiirta i qali lahayn, xameetida iska qali lahaana, cid qaadaysa ma lahan, cid maanta caanaha siinaysa ma lahan. Ma garanayo waxa la iga colaadinayo, ma garanayo waxa la ii fogeynayo, ma garanayo waxa halkaa la ii geeyey, ma garanayo. Aniga walaalahay, hooyaday waxay intaa aniga colaada la eg aabihiis ma garanayo dhibaatada aan u geystay aniga, ma garanayo wuxuu Cali u geystay, ma garanayo waxa uu ii fogeeyo, meel fog ii geeyey, ma garanayo wuxuu iga aarsanayo. Ma garatay? Aniga walaalow macaanow, Ilaahay waxaan weydiisanayaa Soomaalida Nabi Maxamed, wixii muslina oo ashahaato oo Ilaahay yaqaano oo Soomaaliya oo muslina, waxaan weydiisanayaa ninkaa horta Ilaahay toobadda ha kusoo duwo. Dhibaatada maanta Cali haysata asaga kama marna, waayo aniga waxaa inuu naxariisto, inuu arkay ilmaha siduu yahay. $200 buu siin jiray, marna wuu ka jaranaya, marna wuu siinayay. Caanaha uu cabaya waa $20, daasadii 5 beri buu ku cabayaa. Wax aan ku haysta ma lahan. Aniga cay markaa dhoo maanta waxaas u baahanya, wuu i caynaya, wuu i aflagaadeynayaa. Aniga ma garanayo marxaladeeda, Allah baa garanaya.
Teleefon ma ka haysaa?
Haa, teleefonkiisa waa soo diray.
Teleefonkiisa isoo dirbal in la yidhaahdo in wax barto annaga dhama qalbigaana jibisa caawa.
Daahir, wallahi saaxiib, waa kuu soo dirayaa arrintaa argagax leh. Intaynaan gabadhan caawitaankeeda gelin, horta isaga sawirkiisa waa inaad ballaarisaa. Qof dayuus ah oo Ilaahay ka fogaaday.
Sug horta, aan waco horta, sug marka hore. Soo dir. Waxay xaguu ka degay Maraykanka? Meeshu ka degay ma taqaanaa?
Ma garanayo aniga, weligay lama xiriirin. Intuu cunugaa xanuunsanaa unbaa wada xiriirnay. Weligay ani lama xiriirin, weligay aley lama xiriirin aniga.
Daahir, magaciisa saddexaad noo sheeg.
Aniga aabbahay wuu dhintay, saala alligeed baa la ii dhibaatay. Aniga aabba malihi.
Sorry abaay, mar meesha Daahir haddaa meeshiisa joogtid, wax walba waa lagula qabanayaa. Ninkan bastarkana tallaabo sharciga laga qaadaya. Sorry, dhibka ku haya dhammaantood anaga kula dareemayna, gabar walaasha inaa tahay.
Magaaladoo ka bilowdaa furaha oo 667 ii fiiriya reer Maraykankow, area codeka oo 667 waa xaggee? Area codeka oo 667 waa xaggee?
667 ah.
Ha.
Jawaab igu cusub yahay kan weliga area code. Nambarkaas Maraykan amuunan ahayn.
Maraykan waa.
66 area code. Okay. Waa Maryland, waa Maryland, waa Baltimore area iyo Annapolis.
Area code 667 R telephone area Nabrin plan. American Nabrin plan. Eastern half of the U.S. state of Maryland. Ha. Okay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War hooyada adkaa. Okay. Waay faatixada noo akhriyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. 7600 oo qofaan nahay. Cunugaa iyo hooyadaas haddaan faatixada u akhrino, lacag aan siino waxba u tirmayso, laakiin faatixada aan u akhrino waxay u noqon doontaa waxay ku caafimaadaan. Waa garantii dad muslim oo islaam isu yimaadaan nahay. 7600 dad muxsiniinaha nagu jiro, dad saahidiina nagu jiro, dad weliyaha nagu jiro, dad awliyaha nagu jiro. Aynu dhammaanteen hal mar si qalbiya faataxo ugu marno inuu Ilaahay hawsheeda u fududeeyo, caafimaad taaman uu ku dabaalo.
Aamiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله الشافي الله عافي الله الشافي الله عافي الله الشافي الله عافي. إلهي وربي وأضو فرحسن كلن كان الدم كدك. Waxaan kaa rabaa telefoon aan lacag kugu aruuriyo, xoogaa lacaga ma leedahay?
Taleefankayga Goolis weeye, wuxuu qaaday ma garanayo.
Waa Goolis.
Ah.
Daahir, waa wacayaan laakiin ugu Way wacayaan.
Daahir, waxaa weydiisaa akoonkan hadda ay kaga jirto yar baa iskala u malaynaya. Adigu ma lihid, soo maaha?
Maya, ani malihi, wiil baa igu caawiy.
Telefoon haddaan lacag kugu aruurina Goolis ma la bixi kartaa?
Ma ku caawin karaa yarkana la joogto?
Maya, ma ila bixi.
Wiilka weydii.
Maya, maya, ma aqaano.